Mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliya caawa inaan halkan iskugu nimaadno. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Injineer Cilmi Cabdiraxmaan. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo maamulka iyo, maxaa ku dhahday, dhammaan ciyaartooyada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, oo aan leeyahay runtii, maxaa ku dhahday, aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Runtii caawa waxaan iskugu nimidnay halkan casho sharaf aan ku dhiirigelinayno, maxaa ku dhahay, tiimka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal guushii wanaagsanayd ee ay kasoo hoyeen, maxaa ku dhahday, koobkii Boorama Cup. Anigoo sidoo kale u mahadnaqaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo, maxaa ku dhahay, shirkadii maalgelisay, maxaa ku dhahday, ama fangaraysay kuubkaasi ee Bariya Galbeed. Runtii, maxaa ku dhahday, mahadnaqa kadib waxaan inigu mahadnaqayaa ciyaar wanaagga aad muujiseen ee aad ka muujiseen, maxaa ku dhahday, kuubkii ka socday magaalada iyo, maxaa ku dhahday, akhlaaqda ka muuqata dhammaan tiimka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Awdal. Waxa kale oon, maxaa ku dhahay, jecelahay inaan iyadana inigu mahadnaqo himilada fog ee aad ka leedihiin, maxaa ku dhahday, kubadda cagta iyo sida aad, maxaa ku dhahay, ugu dhiiran tihiin. Sababta waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo sababta aanu u dhiirigelinayno ee aanu hiil iyo hooba ula garab taagannahay tiimka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxa weeye qodobka koowaad, inay idinka soo dhex baxaan ciyaartooyo, iyadoo aan ogahay inay de inagu jiraan oo dhammaantiinba aad tihiin ciyaartooyo matali kara, maxaa ku dhahday, gobolkiina iyo guud ahaan qarankiina, oo aad, maxaa ku dhahday, maalin maalmaha ka mid a qarankani wuxuu hiigsanayaa inuu, maxaa ku dhahday, ka mid noqdo, maxaa ku dhahday, duwalka, maxaa ku dhahday, ku midoobay Qaramada Midoobay. Insha Allah maalin maalmaha ka mida waxaan rajaynayaa inaad ahaataan kuwa matalaya, maxaa ku dhahday, dalkoogan Somaliland, maxaa ku dhahday, u ciyaari doona iyagoo ku matalaya, maxaa ku dhahday, sportiska. Marka in laydin dhiirigeliyaa maadaama aad tihiin ciyaartooyo xirfad leh oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababta kale aan jecelahay, maxaa ku dhahay, inaan aan igu dhiirigelino waxa weeye markaan aragnay himilada fog ee aad ka leedihiin, maxaa ku dhahday, kubadda iyo sida aad, maxaa ku dhahay, u hiigsanaysaan inaad meel sare ka gaadhaan, ayaa iyaduna keentay inay wasaaraddu hiil iyo hooba inila garab taagnaato. Runtii caawa waxaan aad u jeclaa wasiirkii wasaaradda oo halkan inala jooga, insha Allah, laakiin waan rajaynaynaa inuu maalin kale inagala soo qaybgeli doono haddii aan la yidhaahdo. Waad mahad.
Waayo horena waa inagu tilmaano, maanta munaasabadda waxay daaran tahay waa mahadnaq weeye. Insha Allah aniga oo ku tilmaamaya aragti ahaan ama fikirkayga aan expression gareynaya, insha Allah waxaan mar walba insha Allah aan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha Saleebaan Aadan Samatar dhiirigelinta iyo insha Allah garab istaagga uu inoo garab istaagay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa insha Allah Maxamed oo ah mulkiilaha Gela Pharmacy oo isna wax badan naga caawiyey. Insha Allah waan u mahad celinaynaa insha Allah isagoo nala joogo.
Waxaan markaa marti sharaftan halkan iskugu timiday kooxda dhammaanteed iyo maamulkii iyo maxay ahayday Saleebaan oo nagala socda wasaaraddii oo agaasimihiia. Waxaan kusoo dhaweynayaa maxay ahayday kooxda. Waxaan uga mahad celinaynaa mar walba garabtaagga uu nala garab taagan yahay horumarka kooxda iyo dhinac walay ahaataba.
Iyo isku duwaha wasaaradda howlaha guud, Mr Saleebaan Aadan Samatar, oo runtii ah shakhsi aan abaal weyn u hayno oo aan aad ugu mahad celinayn. Kaloo malayn maayo hadal in haddaan ugu mahad celinay inay noqon doonto mahadnaq, laakiin waxaan leenahay Ilaahay waxaad noo qabatay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Waxaan kaloon mahadnaqaynaa mulkiilaha Geela Pharmacy oo isna waxyaabo badan oo tiimka u baahnaa nala garab galay. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inaigu daro. Dee kolley qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay ma mahadnaqo.
Waxaan halkan mahadnaqaan la soo koobi karin u marinayaa suduwaha oo ah wasaaraddiisu ay ka mid tahay wasaaradaha u horeeyey ee gobolka la matalo, ama aan dardaaraya ciyaartooyda tiimka.
Waxaana leeyahay weli howlimo dhowa, intuu hanku gaajaysan yahayna guuli waa weli.
Kaga mahad celinaya kubadda quruxda badan ee akhlaaqda leh ee aynu soo bandhignay muddadii koobka socday. Insha Allah horta qadarkuu